Ayay magaaladaasi la geeyey ciidamo aada u xoog badan oo ka socda maamulka Jubbaland, si markaasi ammaanka goobaha ay ka dhacayso doorashadana loo adkeeyo, iyadoo mudanayaasha qaar ka mid ah ee 16-kaasi halkaasi lagu soo doortay ee Ceelwaaq, iyadoo qaarkoodna ee markaasi la sheegay in guddiga FIID ay siiyeen shahaadada aqoonsiga xildhibaannimada. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa maalintii labaad koonfurta gobolka Mudug waxa ay ka wadaan howlgallo ay ku baacsanayaan maleeshiyada Al-Shabaab. Baashi Cali Xaashi ayaa warkaasi inoo soo diray.
Wax ka badan 12 deegaan oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo kaashanaya ciidamada sirdoonka qaranka ee NISA iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen saacadihii lasoo dhaafay, halkaasoo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Saraakiisha daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug hogaaminayay howlgalkan qorsheysan oo ka dhacay koonfurta gobolka Mudug waxay tilmaameen in deegaano badan oo koonfurta gobolka ku yaala ciidamadu ay la wareegeen, halkaasoo saacadihii lasoo dhaafay ay isaga carareen maleeshiyaadkii nabaddiidka Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanayay. Deegaanada ciidamadu ay la wareegeen waxaa ka mid ah Laaska Camey, Hareer Dheere, Sameene Gowrac, Cimaamad, Shabeelow iyo sidoo kale deegaano kale oo koonfurta gobolka ku yaala, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyaad ka tirsan argixisada Al-Shabaab ay saraakiishu sheegeen ku dhumaalaysanayeen. Ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxay tilmaameen inay sii wadi doonaan howlgalladan qorsheysan. Saraakiishu ma soo warin in inta howlgalka socday gacanta lagu dhigay maleeshiyaad ka tirsan argixisada Al-Shabaab, balse waxay tilmaameen in howlgalladan qorsheysan 12 deegaan oo argixisadu inta badan isaga carareen ay kula wareegeen. Baasha Cali, Raadiyaha Qaranka.
Qoysas danyar ah ayaa magaalada Xudur waxaa loogu qeybiyey raashin afur ah, iyadoo loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa Xudur warkan inooga soo diray.
Deeqdan raashinka oo ka kooban bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir oo la gaarsiiyey 100 qoys oo isugu jira barakacayaal iyo muruq maalatada magaalada Xudur, waxaa isku soo dubariday dhalinyaro ishilqaantay oo kasoo ururisay deeqdan ganacsatada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaana magaalada Xudur wakiil uga ahaa oo dadkii loogu talagalay deeqdan gaarsiiyey guddiga ishilqaan ee degmada Xudur. Qoys walbana waxa uu helay raashin ku filan. Qaar ka mid a qoysaska deeqdan ka faa'iidaystay ayaa ka mahad celiyey.
Maxmed Gooniga hortay fadhi markuu alxamdulilah iyadan idinka dadaal wal un hati un untiladaale Ilaahay abdiisay wada ku helay horta Ilaahay abdiisay un amarkii unka kooyan una lanaa alxamdulilah umatahalin iisine Ilaahay jisiriyo jeba kaweera taas oo ka faraxniya anti bakeeri Ilaahay mahadisha kuleedanki hadhiibi idanki halinkeeni ilinki waliba jisiriyo alla kaweera.
Soonkii oo macnaha tobankii dambe lakajara ma Ilaahay kula jeernay ini Ilaahay wal khayr qabo iyo si ununa waxaanika anta faada Ilaahay nii weela hatana macnaha waqti iideeda macnaha dhow dadka macnaha dad tabaaraysan, dad eed macnaha go'doon ew ini ilahan zaa'idiyo wali tabar el heelo kor in ilahan zaa'idiyo jeerna.
Ciise Aadan Nuur oo ah guddoomiyaha guddiga ishilqaan ee degmada Xudur iyo Cali Aadan Axmed oo ah xubin ka mid a guddiga ayaa sharaxay baahiyaha loo qabay deeqdan iyo dadkii ugu habboonaa oo ay gaarsiiyeen.
Mucaawano oo yar oo 100 gooslan talagalay waxaanu deertii dad dhalinyaro ee walaalo eh oo deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeedeen oo ishilqaameen, han aruuriyeen, ha ku qaadeen miinaa dad oo iska jara ganacsato, siyaasiyiin, walgorod deegaanada Koonfur Galbeed hanin wakiiladan inuuna deersina masaakiinka nool degmada Xudur yaa maalintii bilo 19 haytana deerti 8 maalmood mayba ka jarnaya sidii nulaan han deersiifani iyo kama ilaahay nin suurti gelay oo caafimaad gabnini 100 goos sidii waxaan sheegadeen ha ku shal xulnay bulshadu degmadan ka nool iyo dadka barakacayaalka oo magaalada ka nool inay deeraan. Marka taas ayaa intan roogna.
Muna Yuusuf Sakiin, Anise Mahad iyo Mustafa Garbey oo barnaamijkan hormuudin hay Ilaahay meeli isan ha ku biidan iyo dadaalkiisa soo bidan ajar iyo sansi.
May raashin siyaana dad masaakiin oo laha ku xuli magaalada Xudur iyo qaxootiyaalka Xudurka nool, anas oo laha ka xuli dadka at least geeka anka ka dhab qaba ama anka baahan ani shahru ramadaankan lagu kaalmay nolola. Raashinkaas oo madimaridi ku kooy dad muxsiniin ah oo reer Koonfur Galbeed ah.
Hasku aruuriyeeno yoolayna intaa deersiyen. Marka iidanka mahadnagaan qof walba oo ku qiib qaadadi, intii ha dhiibti, intii ha fududayti in intaa deeran iyo intii qiibidi iyo maamulka gobol iyo degmo oo kaalin mugleh dardargelinta kalaha iyo naftarsha mahadnagaan.
Waxaa lagu guda jiraa 10-ka dambe bisha barakaysan ee Ramadaan oo caalamul islaam u diyaar garoobayo farxadda Ciidulfidriga. Hase yeeshee bulshada magaalada Xudur intooda badan nolosha ayay la daalaadhacayaan, uma awoodaan carruurtooda in ay ka farxiyaan ayaamaha ciidda, waxaana gacan ka sugayaan walaalahooda muslimiinta. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Ka shaqayn doona horumarinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ayaa laga furay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Abuukar Bacadle waa kan.
Midowda macalimiinta dugsiyada qur-aanka magaalada Jowhar ayaa maanta xarun ka furta caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Midowda macalimiinta dugsiyada qur-aanka magaalada Jowhar ayaa sheegay in ay xaruntan uga gol leeyihiin sidii loo horumari lahaa dugsiyada qur-aanka ee ku yaala magaalada Jowhar. Dhanka kale, waxay codsi u dirteen dadka muslimiinta ah ee jecel khayrka in la horumariyo in ay ka gacan siiyaan xafiiska ay maanta furteen sidii loo qalabayn lahaa. Qaar ka mid a culimmadaasi oo ka hadlay goobta ayaa sheegay.
Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waaladiina uutuu lcilma darajaat." Dadka cilmiga macnaha u saaxiibka ee darajaaday leeyihiin Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ma dhowa khayrakum man tacallama alqur'aan wacallamaha, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu khayr badan ummadda qofka qur'aanka barta oo dadka sii bara.
Macalinka iyo waalidiinta dhexdooda khilaafkii ka dhaco inaan xafiiskan aan ku xalino, oo macalin iyo waalidiin waxyar dhexdooda khilaaf galay inay qabiil ay dhexgalin oo qabiil ay xalinin. Marka waxaan rabnaa maanta oo taariikhda aan hor usoo xusnay xafiiskan midooda dugsi qur-aanka macalimiinta degmada Jowhar oo ku daahfurnay in degmada, ganacsatada, wax dhan, bulshada weynta inta ay joogtanan in laga warhaayo. Waad arkaysaan maanta hadda waxaan ku fadhinahay xafiiska aan ku dahfurnay darinaan ku fadhinahay, waa sida ujeedaan. Marka waxaan rabnaa nin walbo oo bulshada ka mid ah, oo muslimiinta ka mid ah, muuminiinta ka mid ah, bir Ramadaana lagu jiraa, waxaan rabnaa aan bulshada kasii codsanaynaa in noola qalabeeyo xafiiskan.
Waxaad arkaysay dugsi ee dudunsan ee musqul agtiisana ku yaala. Cunuga hadduu dugsiga ka soo baxo, musqusha inuu ku dhaco, boosneedka isku dhaco, halis u yahayba. Ummaddaas waa ummaddii shalay kitaabka Ilahi uu ku ammaanay oo u dhahay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas," oo Allah subxaanahu wa tacaala dhahay. Haddana maxaa isku akyaala? Meel nijaaso ah, dudunsan, dhibaataysan, oo wixii ay haddana kitaabkii Ilaahay ay ku baranayeen.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha midooda culmaaudiinka magaalada Jowhar, Sheekh Maxamed Maamaale.
Waxaan daahfuraynaa insha Allah xafiiskaas. Xafiiska insha Allahu wuxuu ku shaqayn doonaa dhowr shay ayuu ku shaqaynaa insha Allah. Awalan, sidii loo koryeeli lahay kalaamka Ilaahay dugsiyada ku yaala degmada Jowhar, maadaama ay dugsiyada meelo oo ay daciif yihiin, si kor loogu qaadi lahay. Wuxuu kaloo ku shaqayn doonaa xafiiskan, Ilaahay duu qadaro insha Allah, khilaafaadka ka dhexdhaca waalidiinta iyo mucalimiinta, maadaama oo mucalimka mas-uul uu yahay oo bini aadin oo gafi karo, in lagu xaliyo inta.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Markana daawadayaal, warka dibadda. Madaxweynihii hore Kenya Kibaki ayaa maanta geeriyooday isagoo 90 jir ah. Madaxweynihii hore Kenya Mwai Kibaki ayaa geeriyooday, sida markaasi uu shaaciyey madaxweynaha haatan xilka haya Uhuru Kenyatta. Wuxuu ahaa 90 jir. Waxa uu ahaa madaxweynihii saddexaad ee soo mara dalka Kenya. Wuxuu xilka hayay sanadihii 2002-dii ilaa 2013-kii. Kenyatta ayaa sheegay in dalka markaasi la gelin doono xaalad baroor deeq qaran ah inta markaasi laga aasayo madaxweynihii hore. Calanka dalkaasi ayaana hoos loo dhigayaa, waa sida uu yidhi madaxweynaha haatan xilka haya ee dalka Kenya. Daawadayaal, warar wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray ee aad kala daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed caawa naginta. Dib intaanu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.